Hooyo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadda aad iyo aad ay u caafimaaday. Awal ma kici karin, lafaha iyo tacbaanka ahayd, jirka dhamaa gabirka ahaa, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, isbitaalkaas iyo dhakhaatiirtii, dhakhtarka lafaha Khaliif wuuna daaweeyey.
Hooyo Xaliimo Kediye waxa ay muddo dheer ay la dhibaneyd jilba xanuun, dhabar xanuun, lafaha oo dikaama iyo xaalado kale oo markaasi la xiriira xanuunada lafaha. Hooyo Xaliimo oo markaasi xaaladan muddo dheer ku jirtay ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka Somali Specialist, iyadoo uu qaabilay dhakhtarka daweynta iyo qaliimada lafaha, Dhakhtar Khaliif Yuusuf Sabriye, oo markaasi takhasus ballaaran u leh cudurrada lafaha. Dhakhtarka ayaa u sameeyey baaritaano caafimaad uu ku ogaanayo xaaladeeda. Maalmo ay qaadatay dawooyin uu u qoray dhakhtarka, hadda waxaa wanaagsan xaaladda bukaanka. Markii hore waxa ay ku tukan jirtay salaada fadhi, balse haatan waxa ay ku tukanaysaa istaagga. Waxaana ka mahad celiyey qoyska hooyo Xaliimo oo markaasi sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin xaaladda xilligan ay ku sugan tahay hooyadood.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdisalaan Cabdullaahi Maxamuud. Waxaan imid isbitaalka la yidhaahdo Somali Hospitalized Hospital. Waxaa iga xanuunsanaa hooyo oo muddo lafaha iyo dhabarka ka sheeganaysay waqti aada u dheer. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, isbitaallo badan baan soo maray, meelo badanaan soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ila kulmiyey isbitaalkan Somali Hospitalized Hospital, ula kulmiyey dhakhtarka lafaha Khaliif ayaan la kulmay, insha Allahu tacaala. Marka hooyo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadda aad iyo aad ay u caafimaaday. Awal ma kici karin, lafaha iyo tacbaanka ahayd, jirka dhamaa eberka ahaa, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, cisbitaalkaas iyo dhakhaatiirtii, dhakhtarka lafaha Khaliif wuuna daaweeyey. Annagu waxaan u mahad celinaynaa marka, insha Allah, cisbitaalka maamulkiisa Ilahay weyna subxana wa tacala u mahad celinaynaa. Kow, cisbitaalkii iyo maamulkiisa iyo dhakhtarka lafaha annagana daweeyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhakhtar Khaliif Yuusuf Sabriye waa dhakhtar si gaara ugu takhasusay qaliimada iyo daweynta lafaha, waana khabiir muddo ka badan 10 sano kusoo guda jiray daweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca lafaha iyo daweyntooda. Sidoo kaleeto kabidda lafaha ayaana ka mid ah shaqooyinka dhakhtarka uu qabto. Haddaba haddii aad dareemaysid xanuun dhanka lafaha ah, booqo isbitaalka Somali Specialist oo la kulan Dhakhtar Khaliif Yuusuf Sabriye. Wixii intaasi dheer oo macluumaada kala xiriir xarunta isbitaalka oo ku taala xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ama wac telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.